اليوم تفوقون بفخر في هذا المكان، تحتفلون أو نحتفل بتخرجكم من هذا المعهد الذي كان لكم ولنا بيتا ثانيا نتمتع بالتعليم والتعلم فيه تطورا ونضجا وفكرا وعلما وعملا. إن تخرجكم اليوم ليس مجرد مناسبة أو مناسبة عابرة، بل هو بداية فصل جديد من حياتكم تفتحون فيه أبواب المستقبل بشجاعة وإصرار، حاملين معنا العلم والخبرة التي اكتسبتم، ومستعدين لمواجهة كل التحديات القادمة.
وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله. قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan mahadoo dhani u sugnaatay awalan wa aakhiran. Allaha inoo suurtogeliyey inaynu ka soo qayb galno xafladdan aadka u quruxda badan leh ee bilan aynu hareeraha ka joogno ardayda qalin jabinaysa sanad dugsiyeedka macadka ee dafcadii labaad. Maanta waxaa farxad weyn runtii ii ah, anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha faraca gobolka Awdal iyo Salal, inaan idinkala soo qayb galo xafladdanka aadka u quruxda badan leh, iniina hambaliyeeyo, aan idin idhaahdo hambalyo, hambalyo, mubaarak calaykum ya tulaabu alcilmi. Culummada ka socota kuliyadda shareecada oo iyaguna ay tahay maadaama jaamacad aad u gudbaysaan, marxaladdan aad ka gudubteen sariwaha, waxa ay jaamacaddu la mataana tahay macadka Ibnu Baas sida waraqadaha laydinku qaybiyey.
Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad oo dhan iska leh, inagu kulmiyey ee isugu keenkeenay madashan boqoran ee barakaysan oo aynu maanta ugu joogno sabootinta ama gelbinta dufcadii labaad ee ka qalin bedelata insha Allahu tacaala macadka faca weyn ee macad alimaam Ibnu Baas farciisa Boorama. Waxaa la aasaasay 24-kii bishii 12aad 2020. Marka macadku maanta sanadkii afraad buu marayaa. Ilaahay baa mahadleh subxaanahu wa tacaala. Macad alimaam Ibni Baas waxa uu ka mid yahay macaahidda ugu ballaadhan geyigeenna Somaliland oo ka furan dhammaan gobollada Somaliland. Macad Ibni Baas Boorama waxa uu ka mid yahay maanta, Ilaahay mahadii, laa bixawlina walaa biquwatina, macaahidda ugu muuqashada badan gobolka Awdal ayuu markaa wax weeyaan ka mid yahay farciisa Boorama. Guud ahaan maanta ardayda macad Ibni Baas dhigataay waa arday ka badan 400 oo arday wey ayaa maanta macad Ibni Baas ardayda wax ka barataay ay tahay. Macadka maanta ardayda ka qalin bedelanaysaa waa 86 arday oo ah laba qaybood. Ardayda ka qalin bedelanaysa qaybta luqada Carabiga oo ah 39 arday iyo ardayda ka qalin bedelanaysa qaybta lafdhabarta waa macadka, qaybta shareecada Islaamka iyo barashada diinta oo ah iyaguna 47 arday. Ee macad Ibni Baas waxa uu shaqeeyaa oo hadda rasmi loo dhigtaa saddex waqti: waa gelinka hore iyo gelinka dambe iyo habeenkii. Inka waaweyne maanta wadna ka mid ah in ardayda macad Ibni Baas insha Allahu tacaala uu macadku u qabanqaabinayo ay sanadka qorshaysan tahay in loo bilaabo dowrooyin kab ah oo kor loogu kicinayo aqoonta ardayda, oo iyadana la geli doono 10-ka subaxnimo ilaa 12-ka haddii Ilahay idhaahdo. Oo ardaydii waxa weeye dee waalidkii markuu ilmihii soo diro ma soo raaci karo, waxaanu u diyaarinay marka ilmihii uu soo rawaxo inuu isaguna waxbarashadii usoo dhaafi karo. Waxa iyaduna markii koowaad macaahidda gobolka Ah inaannu soo kordhinnay wakhtiga duhurka oo ka bilaabmi doono 1:30 ilaa 3:30, waana maanta calaamad uu ku soocan yahay Macad Ibni Baas oo aan ka jirin dhammaan macaahidda kale ee gobolka dhammaan. Markaa waxaan u soo jeedinaynaa dadka jecel waxbarashada inay aad iyo aad uga faa'iidaystaan wakhtiyada markaa qaaliga.
Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga iyo aqoonta aad barateen Alla subxaana wa tacaala ha idinku anfaco. Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqa cilmiga iyo ku camalfalkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye ha idinku sugo. Waalidkii idinku soo tabcay Ilaahay subxaana wa tacaala wanaaggiinna ha gaadhsiiyo, idinkana ha idinka dhigo quratu cayn ay idinku inadoogsadaan. Akhriskaad ilaabin, qoraalkaad ilaabin, cilmigu waa gacmo ku hayn, waa min almahdi ila laxdi. Cilmiga markaas noloshiinoo dhan qayb markaas waxa weeye ka siiya, ha ka hadhina, maraaxisha cilmiga sii wada. Jaamacaddii markaas waxa weeye ayaa idin sugaysa, oo waxaan markaas waxa weeye Sheekh Cumar qaybta shareecada ee jaamacadda Golis ee Boorama ayaa inala jooga, waana markaas waxa weeye idinku soo dhoweynaya. Dhigta hadday jaamacaddu idiin suurtogeli weydo, cilmiga markaas guryihiina ku dhigta, masaajidda markaas waxa weeye ku dhigta, jadwal iyo takhdiid samaysta.
Waxaan iyagana hambalyaynayaa macallimiintii ku soo dadaalay ee wax soo baray ee soo gaadhsiiyey inay halkaas soo gaadhaan oo ay maanta takharujaan. Waxaa iyaguna hambalyo mudan waalidiintii ku soo tabcay ee daba taagnaa ee halkaas soo gaadhsiiyey oo aan leeyahay Ilaahay dhammaantiinba ha idinka abaalmariyo. Dalkeenna dhibaatada ugu badan ee haysaa waa jahli. Jahligayna hayaanoo waa jahli diimeed, hadday tahay kuwa maamul haya iyo hadday tahay kuwo kaleba. Jahligaas si looga bixi lahaa wuxuu ku xidhan yahay inaynu diinta aad u baranno kuna camal fallo.
Aad iyo aada ugu faraxsanah inaan maanta ka soo qayb galay Maxad Ibnu Baas qaybta ku taalla caasimadda gobolka Awdal ee Boorama, oo run ahaantii lagu yaqaano magaalada Boorama gobolkii tacliinta. Haddii gobolkii tacliintu labadii dhinacba isku darsaday, tacliintii maadiga iyo tacliintii waxa weeye diiniga ah, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Waxaa loo baahan yahay uun qalinjabinta waxaa ka muhiimsan in ardaydu waxay barteen ay ku dhaqmaan. Mas-uuliyiintu waxay idinku boorinayeen dhammaantood, waar wixii aad barateen dadka gaarsiiya.
Anoo afka waalidiinta ku hadlaya, aan la qaybsanaynaa, la dareennahay, maantana maalin nooga farxad badan aan jirin, annagoo arkayna carruurtayadii oo maanta halkaa ka qalinjabinaysa. Runtii farxad ka weyn maanta ma jirtaan aaminsanahay. Waxaanan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
التخرج هو بمثابة حصاد الجهود والتعب الذي بذل خلال الأعوام الدراسية، ومن حق كل إنسان أن يفرح بتخرجه ويعتبر يوما من أجمل الأيام في حياته. ففي إطار هذا سنقدم لكم أجمل تعبير نعبر عن فرحتنا وسرورنا. أهلا بالحضور الكرام الذين بذلوا كل جهد مع أبنائهم للوصول إلى هذا المكان.
Machad Ulimaam Ibni Baaz waxaan u joognay aniga iyo raggaa kale culummaduba iftitaaxiisii markii la furayey. Iminkana waxaynu u joognaa dafcadii labaad oo ka qalin jabinaysa. Macaahidda iyo madaarista guud ahaan waxay ku tusayaan cilmigii sharciga ahaa in la baranayo oo bulshadu ay noolaynayso, waana wixii ay bulshadu ku noolaanaysay inay diinteeda barato oo ay cilmi u yeelato, oo gaar ahaan da'yarta iyo inta waaweynba la baro, diintooda la baro. Yacni waxa weeyaan arrin sixa iyo caafimaad ku tusaysa bulshada wey. Waxaan leeyahay un bulshadu ha laga faa'iidaysto. Qof ka maarmayaa ma jiro diinta barashadeeda ka maarmaya. Qof waliba mustawaha uu marayo mustawo ka sarreeyaa jira, wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Marka cilmigu mar walba siyaaduu u baahan yahay.
Waa maalin farxadeed. Waxaan leeyahay farxaddiinna anoo idinla qaybsanaya maanta aad ay farxad gelinayso intaasoo dhallinyara oo rag iyo dumar isugu jira ka takharujaya, iyagoo bartay markaa kitaabka Ilaahay iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan idin leeyahay hanii'an lakum, hanii'an lakum, hanii'an lakum. Maahinuun afarta masaajid ee magaalada ugu waaweyn iyo dhowrka machad ee magaalada ugu waaweyn uun maaha, laakiin waxaa la doonayaa inaan cidhifyada cilmigiinnu uu ka muuqdo, waayo culimmadii idinka wax idin bartay waxay ku mashquulsan yihiin halkay idinka soo saareen, laakiin idinkaa la doonayaa inaad fidaanoo Ugu yaraan horta magaalada cidhifyadeeda aad wada gaadhaan, dabadeetana tuulooyinka iyo magaalooyinka ku wareegsan magaalada aad u baxdaan.
Hambalyo hadday qalinjabisay, hambalyo, Ilaahay hayd barakeeyo macallimiinta sidaas la eg, hambalyo. Jaamacadda Eela mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada, soo dhowaad leedahay. Waan igu soo dhaweynaa hoolka jaamacadda Eela mar kasta, bulshadoo dhan buu u furan yahay.
Waxaa inoo ballanaa alhimma alcaaliya, inay himmadeennu sarrayso, inaynu ku hamino inaynu meel sare gaadhno biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Cilmigaynu barannay, ardayay, cilmigaynu barannay maaha waxa weeyaan cilmi sahlan maaha. Cilmigu wuxuu qiimo ku leeyahay cidduu xidhiidhka la leeyahay. Cilmiga shareecadu Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa cilmigii Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku baryey. Ilaahay baa laga sheekaynayaa, waa cilmi ka shaqaynaya ama ku baraya ama wax ka taraya noloshaada adduunyo iyo ta aakhira labadaba. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu cilmiga halkii loo baahnaa gaadhsiino, inaynu sii wadno oo aynaan waxa weeyaan cilmiga ays odhan waxa weeyaan meel baa ka gaadheen, laakiin bartii la rabay. Runtii share qofku hadduu diinta halkii la rabay ka gaadho oo waxa weeyaan uu takhasus ka gaadho, aakhiriyo adduun dadkana waxbuu taraya, isagana aqoontaasu aakhiriyo adduunba waxbay u taraysaa.
Ardayda, hanii'an lakum, hanii'an. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ardayda ha barakeeyo, rag iyo dumarba ee ka baxay qaybtii hore ee marxaladdii hore tacliinta. Sidaa culummadu sheegeen, cilmigu ma dhammaado oo dee maalinba marxalad baa qofku siyaadsanaya, laakiin marxaladdaa haddana marxalad kale ayaa haddana ardaygu bilaabaya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ardaydaana ha barakeeyo.
Ardayda qiimaha iyo qaayaha leh, kuwa ka qalin jabinaya iyo kuwa dhigta labadaba, sidaas oo kale waalidiintii ku soo tabcay ee halkaas soo gaadhsiiyey, ee weliba hooyooyinka u badan, iyaguna way mahadsan yihiin. Waxa weeyaan inninka ha inaga muuqdo, naftiinna ha ka muuqdo, waxa weeyaan bulshadiinna ha ka muuqdo. Sii wada. Waxa weeyaan cilmigu dee kolba heer baad joogtaa, maanta heer baad soo gaadheen, heerar badan baa inii hadhay, sii wada.
Xaaskaygaa ku jirtay qoladan maga qalinjabinayso, waan ka habsaano beri dhawadoo Hindii tagtabay galaaskeedii ka hadho. Had iyo jeer iyada anna guriga igu macallina, aad baan ugu mahadnaqaya. Hooyooyin badan ayaa jira oo halkan ka qalinjabinaya. Ee hooyooyinkaasi dee hawsha ay qabtaanna waan ognahay, 24-ka saacadoodba iyagoo guriga iyo hawshii guriga haya, haddana inay maanta jaamacadda shareecada iyo carabi ka qalinjabiyaan waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Marka hore annaga wasaarad ahaan waxaa naga go'an sideedaba inaannu kala qayb galno arday kasta oo qalinjabinayso, hadday jaamacad tahay iyo hadday macad tahay iyo hadday dugsiyo sare tahay intaba. Waxaa nagu waajiba inaannu wasaarad ahaan ka qayb galno oo aanu farxadda kala qayb galno. Waxa weeyaan goor gaaban hadalkeed gaaban baa la waqtigu waa la soo hadlay. Waxaan leeyahay ardayda maanta qalinjabisay waxaan u hambalyaynayaa gabdhaha iyagu guulaystayaasha ee maanta qalinjabinaya oo ah 49 gabdhood ayaan u hambalyaynayaa iyo inamadoo 37. Waxaan halkan ka caddaynaynaa waayada dambe, last 10 yearskii ugu dambeeyey, nimanka gaaladu waxay odhan jireen gabdhaha muslimiinta waxaa lagu sameeya discrimination, waxa la yidhahdo faquuqid xagga waxbarashada. Laakiin waxaan tusaynaa maanta inay gabdhihii ka horeeyaan gabdhaha gaalada oo ay gabdhaha iyagii safka koowaad kaga jiraan xagga maadiga iyo xagga diintaba. Taana waa hambalyo inagu soo kordhay. Waalidkuna ma jeclo, nin walba waa waalid oo ma jeclo. Inagu laftigeennu carruurteenna ma kala fadilno, ma dhinaano. Gabdhuhuna yayna waxbarin hadday malcaamad tahay, hadday iskuul tahay, waayo intuba waa isku kee mid.
Hambalyo u diraya hablaha iyo inamada ka takharujay dafcadda labaad maxadka Ibni Baas. Maasha Allah, maasha Allah, wax balla wanaagsan oo midho ah ayaad maantana hor keenteen haddii aad tihiin guruubka amase mudarisiinta maxadka Ibni Baas farca Boorame. Walaalayaal, intii aad jirteen waxay idiga muuqataa in aad ka ballaadhan tihiin, maxaa yeelay waa maxadka la taaban karo waxbarashadiisa iyo tayadiisa iyo macallimiinta isku bahaysatay Maanta wakhtigan joogno magaalada Boorama, midna waan idigu hambalyaynayaayo, waa kii rasuulku yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh: "Man yuridu Allahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Ilaahay dee inunbuu siiyaa, wuu idigu arsaaqay, waa laydigu hambalyaynayaa, waa laydigu farax. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa oo baryaynaa in aad noqotiin dafcadihii ugu khayr badnaa ee maxadka ka soo baxa. Hambalyaanaan idin leenahay. Wixii ducoo dhan hortay baa la dhammeeyey, waa inoo xidhantahay xafladdu, waxaana la qaybinayaa jawaa'istii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.